Waxayna astaan gaara u tahay xaqiiqatan magaalada Hargeysa. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilah, Qur'aanka meel wanaagsan ka gaadhay. Liibaanto, adduunyadana ku liibaanto, aakhirana ku liibaanto, wax kaa maqan ma leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، نسألك خير هذه البلدة وخير ما فيها، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها. اللهم ارزقنا جناها ونجنا من وباها. اللهم حبب صالح أهلها إلينا وحببنا إلى صالح أهلها، واغفر لنا ووالدينا والمسلمين أجمعين. Ducadaasi waa ducada qofku musaafiriinta ahoo markuu soo gaaro meeshuu u socday uu ku ducaysto, nebigu noo jideeyey wey calayhi salaatu wasalaam. Allah naga wada aqbalo. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay soo dhoweyntan, aad iyo aad xaraarada iyo maaragtay u leh furfurnaanta. Mashaa'ikhda Misbaax, aquuna Sheekh Cabdinaasir iyo Cabdirazaaq iyo dhammaan inta ka shaqaysay musaabaqada ee iyagu sabab u ahaa inaan nimaadno, iyo xukuumadda iyo wasaarada iyo sufaraa iyo ragga sharafta lehee halkan maanta nagu soo dhoweeyey, kulligood aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa, iyo dhammaan inta walaalaheena iyo akhuuna adayf aladi jaa min Nigeria. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaas. Waana sidaa ay sheegeen walaaluhu, mas-uuliyiinta iyo jacaylka ay muujiyeen mid la midaanu idin jecel lahay, Ilahay dartiis baanu idinku jecel lahay. Ducaduna meeshan keliya iyo miidiyaha keliya ma ahee, hayban baan idinku soo ducaynaa had iyo goor, habeen iyo maalin, subax iyo galab. Dadkeenna iyo halkeenna iyo wadanimadeenna midna ma iloobayno. Halkaas baynu kasii wadaynaa. Khayr weyn weeye musaabaqadan mumayaska ah ee Qur'aanka qiraa'aadkiisa 10-ka ah lagu tartamayo, ee 10 jirsatay, sanadkeedii 10aad uu yahay. Waa khayr aad iyo aad u weyn weeye oo aanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa, alxamdu lilah. Waxayna astaan gaara u tahay xaqiiqatan magaalada Hargeysa. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilah, Qur'aanka meel wanaagsan ka gaadhay. Calaamadeeduna ay tahay musaabaqadaas sidaa wanaagsan loo hagaajiyey ee aan loo kala hadhin xukuumad iyo shacbiba ta'yiidkeeda iyo ma garanaysaa garab joogsadeeda. Marka insha Allahu tacaala barakay u noqonaysaa Qur'aanka meesha lagu aqrinayo iyo wanaag ay waddanka o dhan u noqonaysaa. Guud ahaanna waxaan isu dardaarmaynaa inaanu Qur'aanka Ilaahay ku dadaalno, maxaa yeelay kalaamullahi caza wajalla, Ilaahay hadalkiisa wax la mida ma jiro, hal xaraf oo ka mid ah ayaa adduunyadan oo dhan ka khayr badan. Waa haddii caqligeeda la yeesho weeye. Ilaahay caqligeeda hana siiyo, hana fahansiiyo. Marka ahlulqur'aani waxaynu ku noqonaynaa inaanu saddex shay la nimaadno: carabkeenna inaan ku hagaajinno oo si tajwiida ku aqrino, qalbigeennana fahankiisa iyo tadabburkiisa aynu gelinno, Ilaahay inuu nala hadlayo aynu dareenno, iyo xubnaheenna oonu ku dhaqanno Qur'aanka aynu ku dhaqanno. Qur'aanka Ilahay haddaynu ku dhaqanno oo shacbi ahaan ugu dhaqanno oo xukuumad ahaan ugu dhaqanno oo Qur'aanka dhaqankiisa aynu meel kasta gelinno, Ilaahay baa sacaadada iyo liibaanta haya. Cid kale gacanta kuma hayso. Liibaanta meel lagama soo iibsado, suuqna lagama keeno, dowladuhuna ma sameeyaan. Marka liibaanta Ilaahay hayo ayuuna siinaya. Haddaad liibaanto, adduunyadana ku liibaanto, aakhirana ku liibaanto, wax kaa maqan ma leh. Marka inaan Qur'aanka sidaas aynu maaragtay ahlulqur'aani ku noqonno baan yaan maaragtay ka fursadaa ka faa'iidaysanayaa. Allah naga dhigo kulligeen ahlulqur'aani, Allah naga dhigo, dembigeennana Allah dhaafo. Walaalaheen intana soo dhaweysay nin walba muraadiyadiisa Allah siiyo. Dhammaan waa lana soo wada dhaweeyey oo xukuumatan wa shacban waa lana soo dhaweeyey. Allah wada barakeeyo, waddankana Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biaayati suurati Shura: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Aayadaasaanu Ilaahay ku baryaynaa, ku tuntuunsanaynaa, ku dhegaynaa, oo Ilaahay baanu leenahay: Ilaahay oo khayrka noo soo deji, oo Ilaahay oo roob nasiib barakaysan oo raxmad leh oo khayr wata Ilaahay baan ka baryaynaa.
Nabadgelyo iyo wanaagna in Ilaahay dhulka u dhigo, isjacayl iyo maxaba in Ilaahay dadkao dhan uu dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sacaadat addunya walaakhira ayaanu ka baryaynaa. Tawfiiqda la'aanaha ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Meel kastoo la isugu yimaado ma iloobi karno walaalaheen dhibaataysan ee gaaladu ay gumaadayso, ee Yahuuddu ay gamta u joogsatay, ay ibaadat aljamaaciya wax la yidhaha ku samaynayso. Ilahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay faraj deg dega uu usoo furo, in Ilaahay gaaladaas mujrimiinta ah ee qatalat alatfaali walnisaa'i walmasaakiini ah Ilaahay ka argoosto, cadaaban min cindihi Ilaahay uu kusoo dejiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalaheenaas mujaahidiintana Ilaahay quweeyo, nasri deg degana Ilahay muslimiinta meel kastoo joogaanba inuu siiyo. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.